Okay, support and resistance. Halkan waxaan ka gelaynaa support iyo resistance. Maxaa la yidhahdaa? Sideena suuqu support and resistance u samaystaa? Support waxa waaye like floor oo kale, waa sagxad, af Soomaali ahaan sagxad aan dhahnaa. Resistancena like ceiling oo kale waaye, waa roof ama yacni waxaa la yidhahdaa ceiling. Soomaali waxaa ku dhahnaa waxaa loo yaqaano saqaf. Hadda marka halkan tusaale yaraa ku qoran. Tusaalahan yani wuxuu ka turjumayaa suuqa, yani support and resistance sida ay u samaysmaan ayuu ka turjumayaa. Yani waa halkan waa dabaq oo kale. Tusaalahan waa dabaq, halkan dabaq camal ah inoo guriga nooga dhisan dabaqa. Dabaqaasi marka halkan hoose dabaqa koowaad, floor one, halkan waa floor one, halkan waa floor one. Okay, waa floor one. Halkan marka waa floor one. Floor one marka markaad dabaq saaran tahay ama guri aad joogto, dabaq ha ahaado ama guri caadi ha ahaado, meesha lugahaadu ay yaalaan waxaa u naqaanaa waa dhul, ama waxaan dhahnaa waa floor, waa sagxad, waa dhul. Dhulkaas marka waxaa laga wadaa waa support, waa meesha ku haysa. Yani support waa meesha adiga ku haysa oo support ku siinaya. Yani waxa support ere ahaan, English ahaan waxaa la yihahdaa taageero. Yani waaba so marka in trading markii la joogana support waa meesha yani laga soo taageero suuqa markuu uptrend aadayo oo kor u soconayo, meesha suuqa uu ka bilowday waayo oo awoodda uu ka helay. Marka sidaas support loogu bixiyey, waa awooduu meesha ka qaatay, waa meel laga taageero suuqa ka dhaqaaqay. Marka support waxaa laga wadaa areadaas marka suuqa uu ka dhaqaaqay ama sagxadda meesha hoose ayaa la yihahdaa support. So marka suuqa halkaa supportiga sidaas uga dhaqaaqay. Resistancegana waxaa la yihahdaa areada waxaa loo yaqaanaa ceilingka ama meesha kore ee saqafka guriga markaa ku jirtid. Meelna adaa ku taagan oo waa dhulkii, meelna waa ay kaa koraysaa oo waa saqafkii kaa koreeyey. Saqafkaasna waa resistance. Oo haddaa hadda shay aad qaado oo kubad camal ah ee aad kor u tuurto, shayga markaa kor u tuurto yaa soo celinaya? Saqafka kusoo celinaya, ilan qolaa ku dhex jirtaa, soo maha? Marka saqafkaas kusoo celinaya waa resistance, yani waa awood kusoo celinaysa waay. Laakiin markii meesha iska furan tahay oo wax kusoo celinaya ay lahayn, markaas meesha wax resistance ah ma yaalo. Sidaa darteeda marka waxaa loo yidhi resistance waa iska caabin. Resistance waa iska caabin. Marka aad wax igu soo tuurto oo kab oo kale, wax yani tusaale ahaan kab camal ah wax igu soo tuurto, kabta aan iska celiyo, waan iska caabiyey. Marka resistanceguna waa sidaas sida English ahaan, laakiin markii trading la joogo waa meesha suuqa markii supportiga uu ka dhaqaaqo laga celiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa resistance. So marka labada erey sidaas waa macnaheedu, inaa fahantaan rajeynaa. Okay, marka suuqa halkan supportiga ah uu ka dhaqaaqay tusaale ahaan. Okay, suuqa areadaas supportiga ayuu ka dhaqaaqay. Okay, colorkan iska bedelno. Okay, suuqa hadda halkan areadan supportiga uu ka dhaqaaqay. Marka halkan markuu maraayo oo saqafkii kore ah, suuqi waa meesha laga soo celiyey, iska caabin uu kala kulmay, waa laga soo celiyey, wuu soo noqonaa suuqu. Marka markii halkaas iska caabin uu ka helo, waa uu soo noqonaa. Wuxuu soo noqonaa ama wuxuu kusoo noqonaa meeshii hore uu ka kacay ama meel dhexuu ka noqonaa. Markuu noqdo, awooddii hore awood ka fiican uu qaadanaa oo uu ku iska caabintan oo uga hortago uu ku jebiyo u qaadanaa. So marka iska caabintii waa la jebinaa, marka si awood lahaa loo jebinaa. Markii la jebiyo, haddana iska caabin kale ayaa suuqa lagu sameynaya, ilan tii hore waa la jebiyey, soo ma? Mid cusub ayaa lagu sameynayaa. Dabaqii labaadaan tagnay, macnaha dabaqii koowaad waa kasoo gudubnay, jaranjaradaa soo fuulnay, dabaqii koowaad waa kasoo gudubnay oo iska caabintii waa kasoo gudubnay. Waxaa imaanaa dabaqii labaad. Dabaqii labaad haddana wuxuu leeyahay saqaf kor uu leeyahay. Saqafkiiaana la ka celiyey. Marka markiina la celiyey, haddana suuqa wuu soo noqonaa meeshii haddaatay. Okay, meeshii haddaatay dabaqii hore u ahayd Meesha daata dabaqii hore u ahayd sagxadda u ahayd, yani u ahayd saqafka u ahayd, dabaqa labaad markaa fuusho waxay noqonaysaa meesha aad ku taagan tahay. Markii hore dabaqa hoose markaad joogtidna waxay ku tahay meel aad yacni saqaf ah oo kaa koraysay tahay. Markaad dabaqa labaad u gudubtana, meeshii saqafka ahayd waxay isku bedelay meesha aad ku taagan tahay, oo waxay noqonaysaa meeshii supportiga ahayd noqonay. Marka meesha daata marka resistancega ahayd hadda waxay isku bedeshay support. Suuqa marka waxaa laga celinaya meesha daatay oo resistancega ahayd oo support isku bedeshay, magac support qaadatay. Halkaas ayaa laga celinaya, awoodu halkaas ka qaadanaa. Wuxuu gaaraa dabaqii saddexaad. Marka dabaqii labaad waa dhaafnay, dabaqii saddexaad u gudubnay. Dabaqii saddexaad markaa tagno, saqafkiisaana laka soo celiyey, wuu soo noqonaa suuqa. Haddana meeshii dabaqii labaad u ahayd saqafka u ahayd hadda waxay isku bedeshay support. Halkaasaa suuqa laga celinaa. Haddana wuu soconaa suuqu, wuxuu tegaa dabaqa kale, sidaasuu ku soconaa suuqu. Marka suuqaas waxaan leenahay waa uptrend, because mar walba higher high uu sameynaya, soo ma jeedid? Marka waa uptrend, suuqan waa uptrend, mar walba wuxuu sameynayaa higher high, higher high, kor usii dhaqaaqaa, mar walba kor usii dhaqaaqaa. So marka meesha uu marka hore ka kacayo oo mar walba laga suuqa laga qaadayo, awoodda uu ka qaadanayo, impulsiveka uu ka qaadanayo waa support. Meesha laga celinayana oo pullbackta ay ka bilaabanaysuna waa resistance. Marka mar walba suuqu waa sidaas. Haddii uu sidan cagsigeeda uu kor kasoo bilaabo suuqu, suuq down trend uu yahana, sidii oo kale waaye. Tusaale ahaan, suuqa halkaan uu kasoo bilowday, halkaan uu kasoo bilowday, dabaqii waxaa kasoo bilowday, dabaqii u korreeyay dabaqyada ayaad kasoo baxday oo dabaqa afaraad, dabaqa afraad waaye, floor four waaye. Dabaqii afaraada kasoo baxday. Dabaqii afaraad markaa kasoo baxayso, meeshaa kore ceilingka ku ah halkaasaa macnaha meesha kugu koreyday waa pointiga kugu koreeyo. Suuqa down trend halka kasoo bilaawdaa, meel high uu kasoo bilaawda, soo maa? Halkaasaa kasoo yani iska caabinta halkaas kasoo bilaabatay, waa soo socotay ilan meel kore dabaqa koraa kasoo bilaawday, soo ma? Sagxadda markuu suuqa imaado support waaye, supportiuu soo gaaray, waa la celinaa. Marka resistancega lagu celinaa, wuu soo dhaqaaqaa, wuxuu soo jabsanaa meeshii supportiga ahayd oo sagxadda ahayd oo soo jabanaa, dabaqii saddexaad u imaanaa, waa la celinaa. Halkee lagu celinaa? Ma maxaa leedahay? Support maa leedahay? Maya, supportiga waa isbedela. Markaan wuxuu isku bedelay resistance, waa cagsiga kii hore cagsigiisa waay, because areadan waxay ahayd support, resistance isku bedelay. Markuu suuqa noqdo resistance isku bedelay. Haddana waa laga soo celinaa suuqa, wuxuu imaanaa support cusub u imaanaa. Okay, supportiga waa laga celinaa, haddana wuxuu tegayaa meeshii uu soo jabsaday ee awal ahayd supportigii oo resistance isku bedeshay ayuu ku noqonaa. Sidaasuu kusii soconaa suuqu. Marka suuqaas waxaa leedahay waa down trend. Suuqu markuu sidaas u dhaqaaqayo waa down trend. Markii sidaan gaduudka, calaamada gaduudka ku dhaqaaqayana, waa up trend oo higher high uu sameynaya, markaana lower low uu sameynaa. Okay, tusaalayaasha. Marka suuqan hadda waa uptrend, waa suuq kor u socda, sidaasuu kor ugu socdaa, waa uptrend, jihadiisu halkaasay u socotaa. Marka maadaama uptrend uu yahay, halkee support ah, halkee resistance ah, waa calaamaynaynaa. Marka ila soco, meesha kow uu kasoo kacay waa halkan, halkan waaye. Halkan waxay noqonaysaa support ay noqonaysaa. Aan ku qorno support, aan ku qorno. Meesha kow uu kasoo kacay waxay noqonaysaa support. Waxaa leedahay support waa meeshaas. Okay, markuu halkaas kasoo kacay oo sidaa usoo dhaqaaqay, wuu istaagay, pullback ayuu bilaabay. Meeshaas pullback uu ka bilaabay iyaduna maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Resistance. Ila soco, meeshaa maxay noqonaysaa? Resistance aa leedahay, resistance, iska caabin waa. Meeshaan waa ku istaagay macnaha suuqu. So marka markuu halkaa ku istaagay, muxuu sameeyey suuqa? Haddana halkaanoo uu awood ka qaatay, halkaan uu ku istaagay, awood u qaatay, wuu dhaqaaqay, higher high wax la yidhaaha ayuu halkaa ka sameeyey. Higher high markuu sameeyey, halkaan maxay noqotay marka? New support cusub ay noqotay oo suuqu abuuro, supportigan ka koreeya.
Supportigan support ka koreeya ayuu noqday. Halkan uu haddana ku istaagay, awooddan halkan ka bilaabatay, supportiga ka bilaabatay, meeshay ku istaagtay maxay noqotay? New resistance ay noqotay, new resistance ay noqotay. Okay, new resistance ay noqotay. Halkaas ma suuqa ku ekaaday? Maya, uu sii socday. Waa kan, wuu soo noqday, pullback uu soo aaday, ma soo gaarin meeshii hore oo calaamadda halkan oo resistancega hore ahayd sooma gaarin, ee wuxuu abuurtay new support, halkan ka abuurtay support cusub ayuu halkan ka abuurtay. Waxaa leedahay marka suuqii support cusub ayuu abuurtay, kii hore kuma soo noqonin, meel dhexe ayuu ka noqday. Marka wuxuu abuurtay, aan leenahay, new support. Halkaa support cusubaa laga sameeyey. Okay, waa dhaqaaqay suuqu, haddana muxuu sameeyey? New resistance. Sidaas ku soconaa ilaa trendka uu ka dhammaanayo, trendiga uu ka dhammaanayo, sidaasaa lagu soconaa. Waa kan, maanta dhan sidaasaa lagu soconaa. Meel walbo suuqa ku istaago, meeshan waxaa leedahay waa support, halkan waa support, halkan waa resistance, waa meel kore soo maha. Meeshan waa support, halkan waa support. Yacni supportigu meel walba suuqa ku istaago waa support. Dhowr candle israacaysa sidaan oo kale, meesha ay ku istaagaan waxaa leedahay waa resistance. Halkan kore ilaa u socdaan soo maha. Markay soo noqdaan meeshay ku istaagaan waxa waaye support waaye. Intaas bis waaye. Okay, suuqa waa up trend, down trendkan waa isla sidii oo kale, asigana wax weyn kama duwana. Oo hadda haddaa halkan u soconno suuq down trend ah tusaale, suuq down trend waa kan tusaale. Suuqan down trendka halkuu kasoo bilowday? Area resistance uu kasoo bilowday, halkaanuu kasoo bilowday. Halkaas waxaan leenahay resistance, R aan soo gaabsanaynaa. Resistance halkaas kusoo bilowday, soo dhaqaaqay, intaa laga celiyey, waa ku istaagay meeshaan. Meeshu ku istaagay maxay noqonaysaa? Support, ilan suuqa hoos u socdaa. Pullback uu aaday, muku noqday resistancega hore? Ma gaarin, maya, meel dhexuu kasoo noqday. Meeshaan uu kasoo noqday maxaa leedahay? Waa new resistance, resistance cusub uu samaystay suuqa waay. Halkan markuu maraayo kii hore muusan jebinin, waa istaagay, waa support. So suuq markaan waxaa ka shakinayna, waxaa leedahay suuqa uu sub higher highna ma sameynayo, lower low ma sameyn, ama consolidation yahay. Mar kale ayuu pullback aaday, kadib hadda uu soo jebiyey. Markaan wuxuu sii cadaystay in suuqu marka down trend yahay oo supportigan waa la jebiyey. Wuxuu sameeyey new support, halkan ka sameeyey. Meel walbuu ku istaago waa support. Trend ha ahaato ama yay ahaanin, shaqadiisa ma aha, laakiin suuqu meeshuu ku istaago ayaa support u ah. Wuu noqday, halkan waa resistance, iska caabin oo ka helay, waa ku istaagay suuqa. Qasab maaha suuq inuu trend yahay. Support resistance iyo trendiga labay kala yihiin, laakiin way iscaawiyaan oo suuqu markuu up trend yahayna support resistance u dhexeeyaa, markuu down trend yahayna support resistance u dhexeeyaa. Laakiin marmarka qaar qasab maaha inaa trendka uu la socdo support and resistance. So hadda halkan oo kale meel dhaxa waay, suuq waa ku istaagay, waa support, awooduu ka qaata, waa noqday. Halkan waa resistance. Maanta dhan sidaas ku dhaqaaqa, meeshuu ku istaaga support resistance laba mid ay noqonaysaa. Marka inaad fahantaa rajeynaya insha Allah. Support and resistance wax yar waxaa ka duwan supply and demand, ayagana waa mawduuc gooni, waa ku tegi doonaa, markaasaan labadooda iswaafajin doonaa waxa ay ku kala duwan yihiin hadduu Alle idmo. Marka sidaas ugu celceli, chartka ku noqo meel walbo. Halkan suuqa kor u socdaa resistance, hoos u socdaa support. Sidaas waa fahmaysaa insha Allah.